Magaalada Dolow ee gobolka Gedo markii ugu horreysay waxaa laga dejinayaa ciidamo Masaari ah, kuwaasi oo si qaas ah u tababaran, ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba doorbiday in halkaasi la geeyo ciidamo Masaari ah, islamarkaana laga soo qaado kuwa Itoobiyaanka iyo halkaasi ku sugan. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Warar dhowaan galla oo la helayo ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay 3000 oo ciidamo Masaari ah, kuwaasi oo si qaasa u tababaran, islamarkaana la geynayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi sida magaalooyinka Dolow, Beled Xaawo iyo Garbahaarey, si ay dowladda u gudagasho qabsoomidda doorashada Jubbaland ee lagu qabanayo magaalada Garbaharey, si loo dhiso maamul cusub oo halkaasi laga yegleelayo oo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku fooganay. Qorshahan waxaa hogaaminaya taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo la wareegay galka guud ahaanba Jubbaland lagu dhisayo, waxaana sidoo kale qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan dowladdu ay gudagashay toddobaadkan gudihiisa. Ayaa la tilmaamayaa in laba diyaaradood oo ka imanaya gudaha waddankaasi Masaarida, gaar ahaan magaalada caasimada u ah waddankaasi Masar ee Qaahira, ay kasoo dhaqaaqayaan laba diyaaradood, islamarkaana ay ku soo jeedaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradahaasi ayaa si toos ahi waxaa la tilmaamayaa inay uga gudbayaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow oo ku taalla xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya, ka gadaal hadallo raqiisa oo kasoo yeeray dhowaan dowladda waddankaasi Itoobiya saraakiil ka mid ihi oo ciidamadooda hogaaminaya oo ku sugan magaalada Dolow, kuwaasi oo ka dhawaajiyey dhowaan in ay guud ahaanba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ay isaga baxaan magaalada Beled Xaawo muddo 3 cishana ay u qabteen. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay abuurtay walaac xoogan oo ay muujinaysa xukuumadda talada joogta, waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in guud ahaanba galka uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre guud ahaanba laga wareejiyo, islamarkaana hogaaminta iyo maamul dhisida Jubbalanta cusub lagu wareejiyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xaaladdu waxaa la tilmaamayaa inay weji kala yeelatay gobolka Gedona. Waxaa la tilmaamayaa in xiisadiisu markan ay weji kala yeelanayso ka gadaal markii dhowaan la tilmaamayo in dowladaha Soomaaliya iyo Masaaridu ay ka wada hadleen ciidamo la keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka AUSSOM ee dhowaan ka bilowday gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan dhinacyadu ay isku raaceen, markana la gudagalayo dhismaha maamulka cusub oo hadda la isku haysto, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku kala boodeen cidda hogaaminaysa maamulka Jubbalanta cusub ee laga yegleelayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay abaabulayso shirar lagu taageerayo maamul dhisida cusub ee Jubbalanta cusub, waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey magaalooyinka gobolka Gedo laga qabanayay shirar kala duwan, kuwaas oo ay isugu imanayaan isimada bahda dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la tilmaamayaa in lagu gurfaynayo suurtagalnimada lagu dhisayo maamulka cusub ee laga yegleelayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa in lacaga tirabeel ah qorshahaasi ay dowladda ku bixinayso. Ciidamada Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in la dhigayo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi si ay u xasiliyaan amniga dadka ka qayb qaadanaya doorashada halkaasi ka dhacayso. Waxaana guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay ka maaranto Axmedka fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland, ka gadaal markii la sheegay in guud ahaanba ay yegleelayso maamul cusub, kaasi oo laga dhisayo gudaha magaalada Garbaxaare. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba la gudagalay, islamarkaana dowladdu ay dalbatay 3000 oo askari oo Masaari ah, kuwaasi oo si toosa u howlgeli doona. Xiisada ayaa la tilmaamayaa in weji kale ay yeelatay. Axmed Madoobe qudhiisu dabyarshidi maayo, waxaana la tilmaamayaa inuu ku gaaf wareegayo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Etoobiya, Kenya, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan uga taageerayo qorshaha uu damacsan yahay ee ah in Jubbaland lagu soo celiyo gacantiisa qaybaha ka maqan, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ciidamo tirabeelahi uu ka helay dhanka iyo dowladda Etoobiya, kuwaasi uu guud ahaanba kasoo tallaabay xadbeeneedka una soo tallaabay dhanka iyo Doolow, kuna biiray ciidamada halkaasi fariisinka ka ah. Waxaa kaloo wararku ay tilmaamayaa in sirdoon tirabeel.
Kenya iyo Etoobiya ay ku soo daadiyeen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi si ay xog uga helaan guud ahaanba waxa ka soconaya gobolkaasi, islamarkaana xogahaasi ay u dusiyaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland lagu muransan yahay ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay hadda weji kala yeelatay, dhinacyadana midba midka kale uu ku eedanayo in isaga xiisadan uu kicinayo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dowladdu markana ay qorsheynayso in guud ahaanba ay guda gasho dhismaha maamulka cusub ee laga yegleelayo gudaha magaalada Garbaharey. Waxaase la tilmaamayaa in salaadiin dhaqan iyo sidoo kale saraakiil hogaaminaysa ciidamada qalabka sida, xildhibaano, wasiiro inay ku qulqulayaan gudaha magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay uga sii dusayaan dhanka iyo magaalada Garbaharey, si markaasi ay u hogaamiyaan qorshaha cusub ee lagu dhisayo maamulka Jubbaland cusub. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi laysku waafaqay, waxaana maangala saacadahaas oo aadan in guud ahaanba ciidamadaasi ay soo gaaraan gudaha dalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka lagu wajahayo Jubbaland, islamarkaana gacanta Axmed Maxamed Islaan Madoobe looga saarayo, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgala oo ka tirsan Villa Soomaaliya.